Alxamdu lilahi xaqa xamdih walahu shukru cala nicamihi wa aalaa'ih, huma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu fi siri waalcalaaniya tafuuzuu watuflixuu fi ddunya waalaakhira, waaminuu billahi walyowmi alaakhir, faina lidalika ta'hiira cajiiba fi suluuki alinsaan fi alxayaati addunya wa fi fawzihi fi alaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu ogsoonnahay asalada iimaanka iyo tiirarkiisa waxaa ka mida aliimaanu bilyowmi alaakhir, qofku inuu rumeeyo inay jirto nolol noloshan ka dambaysa oo la yidhaahdo nolosha aakhiro. Qofka muslimkaa inuu yaqiinsado adduunyadani inay leedahay xilli ay dhammaanayso iyo in looga guurayo nolol kale oo iyada ka duwan, noloshaasi oo qofku uu la tegayo adduunyada intuu joogay wuxuu sameeyey khayr iyo shar, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomaha uu xisaabinayo, Rabbina subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinayo wixii ay sameeyeen. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, oo qofka khayr la kulmaa ay la gudboon tahay Allaha waafajiyey inuu u mahadnaqo, arrintaa ku ammaano. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah, qofka waxaanu jeclaysani aakhira uu kaga soo baxaana cid kale u canaantaa ma jirto naftiisa mooyaane. Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala aqaama xujatahu calaa khalqih biirsaali arusuli wa inzaali alkutub. Ilaahay addoomaha xujada waa ku oogay, rasuullo xaqa u caddeeya sharkana uga diga ayuu Rabbi subxaana wa tacaala usoo diray. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey kitaab waxaa laga doonayay iyo waxaa loo diidayaaba ay ku cad yihiin, u tilmaamayo waddada saxda ee loo maro guusha iyo liibaanta adduunyo iyo ta aakhiro labadaba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aliimaanu bilyowmi alaakhir ma aha mas'ala cilmiya nadariya baxta, macluumaad ay tahay qofka muslimka inuu ogaado oo qura maaha, iyo arrimo ay tahay inay dhacayaan inuu rumeeyo oo qura. Waa arrin ujeeddada laga leeyahay inta ay ka xeel dheer tahay. Ujeeddada laga leeyahay waxaa ka mid ah aliimaanu bilyowmi alaakhir in qofka muslimkaa saameyn uu ku yeesho habdhaqankiisa inta uu adduunyada joogo, sida Allaha subxaanahu wa tacaala abuuray uula dhaqmayo iyo sida uula dhaqmayo khalqiga Ilaahay noocyadooda kala duwan. Waana sirta ku jirta, yaa cibaad Allah, aliimaanu billahi waaliimaanu bilyowmi alaakhir, sida qaalibka ay u badan tahay in la xidhiidhiyo la wada sheego fi lqur'aani alkariim. Waana sirta iyo xikmadda ku jirta in aayaadka qur'aanka ee Ilaahay kitaabkiisa ku dhigan badankooda lagu sheegay aliimaanu bilyowmi alaakhir, marba qaab loo dhigaba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, rumaysnaanta qofku aakhiro uu rumaysan yahay waa arrinta sixi karta suluugiisa iyo habdhaqankiisa, waxaanay qofka noloshiisa sida saxda ugu hagi kartaa si aan qaanuun iyo nidaam kale aanu noloshiisa u hagi karin, isla markaana aanu sixi karin. Qofka muslimka ahi markuu yaqiinsado adduunyadan inuu ka tegi doono, uga guuri doono daarko la dhaa daarul aakhira, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la horgeyn doono, iyadoo khalaa'iqdiina halkaasi xaadir ay ku yihiin oo goobjoog ay yihiin, oo la weydiin doono wuxuu sameeyey can kulli sagiiratin wa kabiira, wax kastoo weyn iyo wax kastoo yar.
Wuxuu qarsaday iyo wuxuu muujistay, wax wanaagsan oo lagu farxo iyo wax xun oo laga naxo oo laga xumaado. In la xisaabin doono, acmaashiisana la miisaami doono, in lagu abaalmarin doono wuxuu sameeyey khayr iyo sharba. Arrinta noocaasi qofka muslimkaa waxay ku dhalinaysaa ee iimaankaasi qalbigiisa uu ku jiro in noloshiisa adduunya ay noqoto murtabita bilaakhira, mid aakhira ku xidhan inay noqoto, oo mar walba alaakhiratu ay tahay xaadiratun fiiha, aakhira ay tahay mid qalbigiisa xaadir ku ah, indhihiisana mid u muuqato oo kala ah, oo wax kastoo uu doonayo inuu ku hadlo ama uu sameeyo, waxa uu ka tegayiyo wuxuu la imanayo, siduu Ilaahay ula dhaqmayo subxaanahu wa tacaala, Allaha khaaliqe abuuray khalqiga noocooda kala duwan siduu ula mucaamaloonayo, wuxuu ku salaynayaa qofka muslimka ahi iimaanahu bilyowmi alaakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay rumaysnaanta qofku uu aakhiro rumaysan yahay raadadka waaweyn ee ay tahay in qalbigiisa iyo camalkiisa iyo noloshiisaba uu ku yeesho inay ka mid tahay tawxiid Allah wa ikhlaasu alcamali lahu, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxido u keliyeeyo, acmaal wanaagsan wuxuu samaynayana Ilaahay daraaddii inuu sameeyo, oo eegmada iyo daymoodka makhluuqaadka naftiisa uu ka jaro, oo camalka marka uu samaynayo cidda qure u samaynayo waxuu kaga doonaya Allah subxaana wa tacaala uu noqdo. Waayo qofka muslimkae markuu aakhiro rumaysan yahay wuxuu yaqiinsan yahay camalka qure aakhiro anfacaya inuu yahay camal Ilaahay daraaddii uu u sameeyey. Camalka aanu Ilaahay daraaddii u samayn ama Ilaahay iyo cid kale uu ka dhaxaysiiyu wadaajiyey, maalinkaa fadeexad iyo ceeb mooyaane wax kale inaanu ka faa'iidahayn. Sida Ilaahay uu ku uhi fi lxadiidi alqudsi: man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Qofka sameeya camal aniga iyo cid kale uu nagu shuraakaysiiyey, isaga iyo camalkaa aniga iyo cid kale uu naga dhexaysiiyey ba Ilaahay waa ka tegayaa buuhi. Yacnii camalkaasi mid agtayda qiima kule maaha, mid abaalmarin iyo ajar wanaagsan laygaga helayana maaha addoonkaa camalka saalixaa sameeyey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu khaalis yeelinan u barax tirin, Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh. Ilaahay wuxuu ihi isagoo la hadlaya dadka muuminiinta ah una tilmaamaya inay ka mid noqoto saamaynta rumaysnaanta aakhira ay ku leedahay nafahooda iyo habdhaqankooda iyo camalkoodaba: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Muuminiintaay, sadaqadda aada bixinaysaan ha ku burinina oo ha ka dhigina mid ku burta inaad dadka ugu mana sheegataan, isla markaana aada ku dhibaataysaan qalbigooda iyo nafahooda iyo jidhkoodaba xaaladaha qaarkood. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka muuminiinta arrintaasi waajib inay ku tahay, arrintaasina ay ka mid tahay midhaha wanaagsan iyo saamaynta fiican ee ka dhalanaysa min iimaanihim bilyowmi alaakhir. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka muslimkaa rumaysnaanta aakhiro uu rumaysan yahay saamaynta ay ku yeelanaysa inay ka mid noqoto camal kasta oo Ilaahay ugu dhowaanayo oo uu doonayo aakhiro inuu anfaco oo janno uu ku galo, Ilaahay raalli ahaanshihiisana uu ku gaadho, naarna uu kaga badbaado, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaga daydo. Waayo qofka muslimku wuxuu yaqiinsan yahay yowma alaakhir marka Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeeyo camalka quri anfacaya inuu yahay camalku Ilaahay daraaddii u sameeyey, isla markaana uu kaga dayday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu ku waafaqay shareecadii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Nebi Maxamed in lagu daydu Ilaahay tilmaamaya oo lagaga daydo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay, wuxuu Ilaahay ku caabuday iyo siduu Ilaahay u caabuday. Arrinta noocaasi ayaa samaynaya, waxaa samaynaya Qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya oo waxay ka mid tahay min hamaraati aliimaani bilyowmi alaakhir. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka ee aakhiro rumaysan, arrintaasi waxay saamayn xeel dheer ku yeelanaysaa camalkiisa. Waxaa qalbigiisa xaadir ku ah oo miduu arko oo kale ah in aakhiro ay taallo janno samooyinka iyo dhulalka ballarhkoodoo kale leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku diyaariyey asnaaf annicam, nicmooyinkiiyo wax lagu raaxaysto noocyadooda oo dhan. In Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro addoonku arki doono acdamu naciim, nicmada u weyn ee qofka muslimka ee iimaan iyo tawxiid ku dhintay aakhiro uu ku helo, inuu la kulmi doono halkaa uu ku arki doono Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo yashtaaqu ilaa ru'yatihi kullu muslim, qof kastoo muslim oo u boholyoobaya aragtidiisa. Saxaabadii rasuulka, kuwii jannada loogu bushaareeyey, Abubakar iyo Cumar, dadkii saalixiinta ahaa ee ummaddan ka mid ahaa, halkaa inay isugu iman doonaan. Arrintaasi waxay ku dhalinaysaa inay himadiisu noqoto mid sarraysa, yuhuuntiisa iyo hankiisu inuu noqdo mid sarreeya, oo acmaasho saalixa ah inta ugu badan uu ka samayn karo iyo heerka ugu sarreeya uu ka gaadhi karo mid ku dadaala ay noqdo. An yusaarica ila alkhayraat, inuu khayr oo dhan u degdego. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Waxaa Ilaahay masaajidadiisa camira oo cibaado ku camira, cilmi la dhigayo mid la dhegaysanayo, wanaag la sheegayo iyo mid loo dheg raaricinayo, salaad lagu tukanayo, qur-aan la akhrinayo, dikri iyo duco, acmaasha iyo cibaadaadka faral iyo sunnaba leh, waxaa si dhaba ugu camira kuwa Ilaah iyo aakhiro rumaysan. Inuu qofku ka mid noqdo kuwa masaajidada Ilaahay cibaadaadka ku camira waa atharun min aathaari iimaanihi bilyowmi alaakhir, waa raad wanaagsan oo ka mid ah raadadka ka dhashay rumaysnaanta aakhiro uu rumaysan yahay. Haddaanu aakhiro rumaysnayn halkan ma yimaadeen oo camal Ilaahay daraaddii u sameynaya uma yimaadeen, adduunyaduu ku mashquulsanaan lahaa, sida uu yahay xaalka dadkaan aakhiro rumaysnayn. Ilaahayna markuu sifeynaya uu yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can ilaakhirati hum gaafiluun. Muuqaalo adduunye ayay yaqaanaan, xataa adduunyada baatinkeeda iyo gunteeda iyo xaqiiqadeeda tusinaaya qiimo daradeeda iyo qiimaha aakhira ay leedahay, tusinaya Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa ma yaqaaniin. Muuqaaladeedan dhow ee indhuhuna ay arkayaan intaasi ayay yaqaaniin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi isagoo ka warramaya dadka muuminiinta sifaadkooda: yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min alsaalixiin. Ilaahay bay subxana wa tacaala rumaysan yihiin, aakhirana waa rumaysan yihiin. Arrintaas saameynteedu maxay noqotay? Waxay noqotay inay Ilaahay jeclaadaan, Ilaahay diintiisana jeclaadaan, Ilaahay in la adeeco inay aada u jeclaadaan, Ilaahay in la caasiyo, amarkiisa la khilaafana aada inay u dhibto. Taana natiijadeedu waxay noqotay inay ka shaqeeyaan diinta Ilaahay inay sarrayso, oo hawsha u badana ay qabanayaan ay noqoto addoommuhu inay Ilaahay waxidaan ay keliyeeyaan, Nebi Maxamed inay raacaan ay ku daydaan, Ilaahay inay adeecaan ay amarkiisa qaataan, waxa Ilaahay u diiday inay ka dheeraadaan. Waddaday taa u mareenna waxay noqotay inay dadka wanaagga faraan, xumaantana ka reebaan, khayrkana baraan, wanaaggana ugu yeedhaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi: ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa. Naftoodana saamayn bay ku yeelatay oo ka horeysa saamaynta dadka kale ay ka faa'iidaysanayaan. Aliimaanu bilyowmi alaakhir uu ku yeeshay mid iyaga khusayso inay salaada oogaan oy sakada bixiyaan oo khayr oo dhan ay u degdegaan maalmaha kooban ee adduunyada ay joogaan, waayo waxay og yihiin waxtarka u yeelanayo maalinka aakhire ay rumaysan yihiin marka la gaadho. Ilaahay wuxuu tilmaamay addoonku inuu saalix noqdo, min cibaadi illaahi saalixiin, inay tahay sifo ka dhalatay min iimaanihi billahi walyowmi alaakhir, rumaysnaanta ilahiy aakhire uu rumaysan yahay. Ulaa'ika min asaalixiin. Saalixu macnihiisu uu yahay Man addaa xaqa Allahi wa xaqa alcibaadi calayh, xaq Ilaahay ku lahaa ka guda, xaqay addoomuu ku lahaayeen iyo khalqiguna ka guda. Man aslaxa daahirahu wa baatinah, ka qalbigiisa hagaajiya oo ku hagaajiya biliimaan waltawxiid wa maxabat illaahi wa tacdiimihi waalistixyaa'i minhu, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo oo u keliyeeyo oo Ilaahay uu jeclaado oo Rabbi subxaana wa tacaala u weyneeyo oo uu noqdo addoon Ilaahay subxana wa tacaala ka xishoonaya. Addoonka rumaysnaanta aakhira uu rumaysan yahay waxay ka dhigaysaa addoon naafica lilaakhariin, kuwa kale addoon anfaca ayay ka dhigaysaa, oo waa kaa noqonaya addoon wanaagga fara oo xumaanta ka reeba. Waxay ka dhigaysaa mid maalkiisa ku anfaca oo cilmigiisa iyo aqoontiisa ku anfaca oo ku anfaca wejigiisa iyo magaca iyo mansibka dadka dhexdooda uu ku leeyahay. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. U degdega asbaabaha Ilaahay addoomaha ugu dembi dhaafo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu farabadiyey, iyo janno aada u ballaadhan oo maanta inta laynooga sheegay iyo xaqiiqadeedu sida ay tahay intaynu ka fahanniyo xaqiiqadeedu say tahay aaday u kala fog yihiin. Walaysa alkhabaru kalmucaayana. Yaa loo diyaariyey? Lilmuttaqiin. Muttaqiintu waayo uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiintu waa aladiina yusaaricuuna ila alkhayraat, kuwa khayrkii wanaagga u degdegaya oo wanaagga dadka faraya oo dadka ku anfacaya xoolahooda. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, waa kuwa markaa xaaladdu ay ku adagtahay markay u fududahayba Ilaahay daraaddii xoolahooda u bixinaya. Waa kuwa dadka cafinaya, waa kuwa cadhada isku celinaya ee cafiska bixinaya, waayo waxay og yihiin arrimahaasi qiimaha ay ku leeyihiin, qiimaha qofka ay u leeyihiin aakhira marka Ilaahay subxaana wa tacaala u hortago. Saamaynta iyo mid ka ballaadhan ayaa rumaysnaanta aakhiro qofka muslimkaa noloshiisa ay ku leedahay. Waxaana marba saamayntaasi ay gaadhsiisnaanaysaa iimaankaasi intuu gaadhsiisan yahay, lianna aliimaana yaziid wa yanqus. Iimaanku waa ziyaada waana nuqsaama. Rumaysnaanta qof dadku ay aakhiro rumaysan yihiin iyagoo guud ahaan wada rumaysan oo asalka iimaanka wada haysta, haddana isku derajo maaha, waa ku kala derajo sarreeyaan dadku rumaysnaanta aakhiro. Marbana qofka suluugiisa iyo habdhaqankiisu sida uu noqonayo iyo camalkiisu sifada uu yeelanaya waxa ay ku xidhan tahay rumaysnaanta aakhiro uu rumaysan yahay heerka iyo darajada ay gaadhsiisan tahay. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, nabiyuna Muxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu xidhiidh adag ka dhexaysiiyey rumaysnaanta aakhiro, aliimaanu bilyowmi alaakhir, iyo qofka muslimka ah habdhaqankiisu sida uu noqonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa inuu qaato, wuxuu Ilaahay u diidana inuu ka tago, saamaynta iimaankaasi uu ku yeelanayo. Khalqiga Ilaahay siduu ula dhaqmayo iyo mucaamalatuhu maca alaakhariin marba sida ay noqonayso. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Abi Hurayra: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, qofka martida u ah ha maamuuso oo si fiican ha u sooriyeeyo. Qofka martida kuwaas sidaad ula dhaqmaysaa waxa ay ku xidhan tahay iimaankaad Ilaahay rumaysan tahay iyo aad rumaysnaanta aakhiro rumaysan tahay marba heerka uu taagan yahay. Idaa kamula iimaanuka billahi walyowmi alaakhir kamula ikraamuka lidayfik. Hadduu iimaankaasi kuu dhammaystiran yahay, wanaajinta qofka martida ku ahina iyaduna way dhammaystirmaysaa. Waayo arrintaa waxaad ka dhiganaysaa camal saalixa.
Oo aad doonayso sahay aakhira inuu kuu noqdo, oo maalintaad Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagto aada ku faraxdo, oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa daa'imka aad ku hesho. Waxaad arrimaha waaweyn ku doonaysana aad baad ugu dadaalaysaa, waanad wanaajinaysaa, waanad qurxinaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo taa uu ku xigsiiyey waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximah. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani qaraabadiisa ha xidhiidhiyo oo si fiican ha ula dhaqmo dadka qaraabadiisa ah ee uu isu keenay nasab ama xididnima ay isu keentay. Labaduba waa qaraabo, qaraabatu min aljaanibeyn. Oo hadal wanaagsan, gacan wanaagsan, salaan iyo bariido wanaagsan, dhibka oo ka ilaaliyo. Arrintaasina ma aha mid abaalguda oo siday ula dhaqmaan inuu la dhaqmaayo maaha, bal qaraabada in la xidhiidhiyaa oo waajib sharciya, waana amar ilaahiya weeye. Xataa iyagu hadday ku gooyaan, adiguna inaad ugu jawaabto gooyn aad goyso marnaba kuma bannaana. Ma aha qaraabo xidhiidhiyuusuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka markay wanaajiyaanna wanaajinaya, markay xumeeyaanna xumaynaya. Bal waa aladii yasilu raximahu idaa qatacathu, waa qofka qaraabadiisu markay xumeeyaan isagu wanaajinaya. Adduun iyo aakhira midnabana qofkaas ku guuldaraysan maayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo yihi: rasuulka Ilaahayow, waxaan leeyahay qaraabo, uxsinu ilayhim wayusii'uunanii, anigu waan wanaajiyay, iyaguna way xumaynayaan, waan siiyaa, iyaguna way qadiyaan. Markaa rasuulka ilah maxaan ka yeelaa? Rasuulku calayhi salatu wasalaam arrintaa tale ka weydiinaya. Rasuulku wuxuu yihi: haddii arrintu ay tahay sida aad sheegayso, fakaannamaa tusifuhum almal, waxaad ka dhigan tahay raran dambas kulul inaad afka ugu gurayso. Walaa yazaalu macaka xaafidun min Allah. Sharkoodii iyo dhibkoodii iyo hagardaamadoodii iyo shirqoolkoodana mid kaa ilaaliyu Ilaahay subxana wa tacala kuu soo diray, iyo guud ahaan dhibkao dhan mid kaa ilaaliya, oo Ilahay baa arrintaa adiga kugu ilaalinaya buri rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Inaad qaraabadaada xidhiidhisaa waxay marba leegaanaysaa inta iimaankaagu uu leegyahay. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Dadka bani aadamkaa waxa u badane ay sameeyaan waa hadal. Xubnahoodan muuqdo waa xubinta u dhaqdhaqaaqa badan carabku. Haddaynu nahay dadka Soomaalidana waabaynu ka sii xag jiraaba, oo dad hadalka aada u jecel baynu nahay, wakhtigooda intay soo jeedaanna badankiisa hadlaaya. Waa inaad isweydiisa maxaad ku hadlaysaa? Waxaanaad ku hadlaysaa ma wax aakhira ku anfacayaba oo sahay kuu noqonaya, mise waa wax ku dhibi doona ood ka murugoon doonto ood odhan doonto alla maxaan hadalkaa u idhi? Maanta oo social mediaha dadka badankoodu ay isticmaalayaan, dadka qaarkoodna shaqa ay ka dhigteenna waaba kasii xag jirtaaba. Qof walibana wuxuu ku hadlayay su-aal baa ka sugayso, waa la weydiin doonaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilaa taahaaga ayaa la qorayaa. Xalaale waxaad ku hadasho khayr iyo shar iyo mid mubaaxa iyo mid ikhtiyaarkaa ku yimi, mid bikayri ikhtiyaarika ku yimi, intaba waa lagaa qoraya. Halkaasaa lagu kala shaandhayn doonaa, oo wixii mudanada ajar ku heshana aad ku heli, wixii ciqaabaad ku mutaysanaysana Ilahay hadduu doono waa kaa cafiyi doonaa, hadduu doono Rabbi subxaana wa tacaala waa kugu ciqaabi doonaa. Ilaahayna fadligiisu waa waasic, raxmaddiisuna way ballaadhan tahay. Qofka muslimkaa intaanu hadal, hadalka waa inuu caqliga soo mariyo oo uu shaandheeyo, oo wixii uu isleeyahay aakhiradaaduu anfacaya oo sahay aakhiru ku noqonaya ama nafci adduunyo mubaaxa buu ku leeyahay, waa inuu ku hadlo. Wixii kale waa inuu iska dayo. Xataa hadalka mubaaxa ah qofka wuxuu ka buuxinayaa wakhtiguu Ilaahay xusi lahaa, ee Ilaahay uu baryi lahaa, ee Qur-aan uu ku akhrisan lahaa, ee cilmi uu ku raacan lahaa, ee wanaag dadka ugu sheegi lahaa ayuu ka buuxinaya. Isaga laftiisu dembiba yaanu ahaane, qofka muslimkaa wakhti qaali ah oo wax fiican hadduu ku samayn lahaa sahay aakhiro u noqon lahaa ayaa kaga dayacmaaya. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Qul khayran taqnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal, waad khaniimaysan doontaa, waad faa'iidi. Sharkana ka aamus, lafahaagaad u badbaadi doontaa. Carabkaaga ka adkow, Siduu rasuulku calayhi salatu salaam saxaabada u dardaarmi jiray, sida Mucaad ibnu Jabal oo kale. Waayo, markii rasuulka la weydiiyey can akari maa yadkhulu bihi nnaasu nnaar, waxa u badanee dadku ay naarta ku gelayaan dadka muslimiinta ahay, alfamu walfarju buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay afkaa ka yidhaahdaan oo Ilaahay aan raalligelin ahayn, iyo waxay cawradooda ku sameeyaan oo ah inay shahwadooda si xaaraan ay u gutaan. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah wata'ammaluu fima tatakalamuuna bihi. Aada uga fiirsada, addoomaa Ilaahayow, waxaad ku hadlaysaan. Riwaayad kaloo xadiidan ka mida, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah. Qofka Ilaah iyo aakhiro rumaysani dadka ay jaarka yihiin si fiican hawla dhaqmo. Riwaayad kalena: falaa yu'di jaarah, jaarkiisa ayaanu dhibin. Sidaasi ayaa akhlaaqda iyo habdhaqanka iyo suluuga qofka muslimka ah iimaanuhu billaahi walyowmi alaakhir uu hagaajinaya oo mid toosan uu uga dhigaya, iyadoo cid ilaalinaysa aanay jirin, boolis gaadh ka hayaana aanu jirin. Iimaanuhu billaahi wa bilyowmi alaakhir wuxuu qalbigiisa mar walba ku soo xaadirinayaa muraaqabat Allah walwuquufa bayna yaday illaah. Ilahay buu xusuusanaya subxana wa tacaala markastuu ku hamiyey inuu xumaan sameeyo ama waajib iyo faral Ilaahay saaray inuu ka tago. Mar walba wuxuu xusuusanaya ila aakhiruu rumaysan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagi doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono wuxuu sameeyey, khayr iyo sharba, iyadoo khalaa'iqduna ay xaadir yihiin oo dadku laba ay noqon doonaan: kuwa halkaasi ku fadeexadooba. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yunsabu likulli qaadirin liwaaun yowma alqiyaama, yuqaalu lahu hadihi qadratu fulaan ibni fulaan. Mid kastoo cahdiga iyo ballanka ka bixi jiray, maalinka qiyaame calan dheer baa laga taagay, waliba halkaa dabadaa laga taagayaa buuri rasuulku alayh salatu wasalaam. Waa cadaab nafsiya, khalaa'iqda dhexdooda ayaa lagu fadeexadaynaya dembigaa uu sameeyey xun awgii, iyo kuwa xaaladaasi hor istaagga Ilaahay sharaf ka qaada. Waxaanay ku xidhan tahay rumaysnaantay aakhiro rumaysnaayeen siday u saamaysay noloshooda adduunyo iyo raadka ay ku yeelatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dumarka la hadlaayey, wuxuu farayey iyo wuxuu u diidayey iyo rumaysnaantooda aakhiruu rasuulku isku xidhay. Aad bay nusuusta ugu badan tahay in laysku xidho qofka waxa la farayo ee wanaagsan iyo waxa xunee laga reebayo iyo iimaanuhu billahi wa bilyowmi alaakhir. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi kama fi saxiix: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tuxida calaa mayitin fowqa halaatin ila calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Xalaal uma aha gabadh Ilaah iyo aakhiro rumaysan inay ixdaad u samayso, asay inay u qaado oo quruxdiiyo wixii la halmaala ay uga tagto qof dhintay sababtii 3 maalmood ka badan. Aabbaheed baa dhintay, walaalkeed baa dhintay, adeerkeed baa dhintay, hooyadeed baa dhimatay, walaasheed baa dhimatay. Diinta Islaamku maaha diin kharaa'ista dadka iyo dabaa'icdooda ka hor imanaysa. 3 cisho waa loo ogoliyey maadaama ay murugaysan tahay inay quruxda iyo wixii la halmaala, dharka bilicda leh iyo waxaa la ismariyay sida xinno iyo indhakuul iyo udug iyo wixii lamida, inay iska daysa waa loo ogoliyey. Inta badanna murugadii xoogga badnayd 3 maalmood wixii ka dambeeya way jartaa, murugadii waxaa kasii baaqi ahaadaanbe. Marka 3 waa loo ogol yahay qof dhintay oo agteeda qiimo ku lahaa inay quruxdii uga tagto mid asaysidoo kale ay noqoto, laakiin 3 ka badan looma ogola. Haddii qofka dhintay aanu ninkeedii ahayn, ninka isaga waxay asay u qaadaysaa 4 bilood iyo 10 habeen, sida Qur-aanka iyo xadiidka labadaba lagu sheegay. Qofka muslimka ah xaaladda uu murugaysan yahay inaanu Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa khilaafin, xaaladda uu faraxsan yahayna inaanu khilaafin, oo labada xaaladoodba uu noqdo muqayad bisharc, mid sharcigu uu dabrayo uu xidhayo, iimaanka bay ku xidhan tahay. Faqawi iimaanaka billahi wa bilyowmi alaakhir ya Cabdallah. Xooji rumaysnaantaad Ilaahay iyo aakhiro rumaysan tahay. Ilaahay si fiican u baro, ku baro magacyadiisa, ku baro sifaadkiisa Qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegay.
Ku baro makhluuqaadkiisa waaweyn ee weynidooda ay tusinayso Allaha khaaliqee abuuray weynidiisa. Ilaahay ku bara aayaadkiisa Qur'aanka ah ee ka warramaya asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa, tusinaya kamaalkiisa iyo cadamadiisa iyo wanaaggiisa iyo raxmaddiisa Rabbi subxaana wa tacaala iyo ixsaankiisa ilaa cibaadi. Alyowm alaakhirna bara ya Cabdallah, aqri Qur-aanka aakhiro ka warramaaya, axaadiida Nebiga daalaco, aqoon u yeelo, mar walba naftaada dib u xusuusi, waayo waa arrinta saamaynta u fiican naftaada ku yeelanaysa. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam mukhaatiban innisa, rasuulku wuxuuhi isagoo dumarka la hadlaya: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tusaafira ila wa macaha duu maxramin minha. Xalaal umaaha gabadh Ilaah iyo aakhiro rumaysan inay safartoy socdaasho oo masaafatu safar ay u socoto iyadoo maxram aanu la socon, ninkeediina aanu la socon, maxramna aanu la socon. Macnuhu waa maxay yaa cibaad Allah? Iimaanku ha kugu riixo wixii Ilaahay ku amray inaad samayso, iimaanuka billahi walyowmi alaakhir. Hadduu sidaa yeeli waayona waa iimaan daciifa oo halkii lagaa rabay iyo intiisii waajibka ahayd aanad gaadhin oo aanad xaqiijin. Iimaanku ha kaa celiyo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu diiday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aliimaanu billahi walyowmi alaakhir qofka muslimka uu qurxinaya. Hadduu ganacsado yahay, qishkuu ka ilaalinaya, beentuu ka ilaalinaya, alaabtuu iibinayo inuu ka been sheego, lacagta uu ku iibsanayo inuu ka been sheego, inuu alaabta inteeda wanaagsan dadka u muujiyo, inta xunna inuu u qariyo. Iimaanuhu billahi wa bilyowmi alaakhir ayaa u diidaya, wa muraaqabatuhu lilahi subxana wa tacaala. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa Maka agteeda wuxuu ku soo maray nin adhi la jooga. Ninkaasuu doonay iimaankiisa inuu imtixaamo. Wuxuu ku yihi: neef adhiga ka mida naga iibi, adhigaan uma lihiye, raaci baan ka ahay buui. Ninkii adhiga lahaa waxaad hadhow ku tidhaahdaa intaad naga iibisaad lacagta qaadato, bahal baa qaatay, yey baa qaatay, waraabaa cunay. Ninkaas muxuu ku jawaabay? Ilaahay maxaan ku idhaahdaa buuhi. Subxaana Allah. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu xorayntiisii buu ka shaqeeyey. Markaasaa wuxu uhi: actaqadka hadihi alkalima fi dunya wa arjuu an tuctiqaka min annaari yowma alqiyaama. Kelmaddani adduunyada addoonnimadii bay kaa saarto, qof xoray kaa dhigtay, sabab bay u noqotay. Waxaanan rajaynayaa aakhirana naarta inay kaa xorayso. Sidaasoo kale nin baa gabadh xumaan ka doonay, cidlay joogaan, waana habeen. Markuu doonay inuu xumaantii sameeyo ayay Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusatay, isagana way xusuusatay. Markaasuu uhi: laa yaraana ila alkawaakib, xidigaha mooyaane cid kaloo ina arkaysaa ma jirto. Dakhala fii gaflatin can illaah, Ilaahay waa ilaaba, waa iska hilmaamay. Markaasay tihi: wa ayna mukawkibuhaa, xidigaha kii abuuray mee, miyaanu ina arkahayn? Markaasuu ka boodu xumaantii halkaa ku joojiyey, iyadoo cid kaloo ka celinaysa iyo makhluuq arkaya haba yaraatee aanu jirin. Saamayntaas ayuu iimaanku qofka noloshiisa ku leeyahy. Qofka muslimkaa ee mas-uuliyad dadka muslimiinta u haya inuu mas-uuliyaddaa ka soo baxo oo waajibkiisa u guto, saamaynta iimaankaasay ka mid tahay. Macallimka dadka wuxuu dhigayaa inuu dadka mas-uuliyadda ka saaran waxbaristooda iyo waajibka kala gudboon inuu ka soo baxo, oonu noqon khashaash fii tacliimi, mid dadka waxbarista iyo tacliimta ku qishaya ayay sabab arrinta noocaasi ugu noqonaysaa. Qofka muslimkaa akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisu iimaankani wanaajinaya, mid khalqiga Ilaahay kuwa ka waaweyn ixtiraamaya o qadarinaya, kuwa ka yarara u naxariisanaya, culimadana qadarkooda iyo meeqaankooda u garanaya ayuu iimaanku qofka muslimka u ka dhigaya. Wuxuu ka dhigayaa mid dadka wanaagooda ka shaqeeya oo waxtarkooda ka howlgala ayuu iimaankani ka dhigaya, iimaanan waxtisaaban, iyadoo arrintaa waxaa kalifaya uu yahay iimaan iyo Ilaahay subxana wa tacala inuu ajir kaga doonayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aliimaanu yaziidu wayanqus walikullin minhumaa asbaab. Iimaanku waa ziyaada, waa kordhaa, waana nuqsaamayo, hoos buu u dhacaa. Labadaa mid waloo la arkaabana asbaab buu leeyahay. Falnaxris calaa asbaabi ziyaadati aliimaan, asbaabta iimaanka ziyaadisa aynu ku dadaalo, oo kow uu ka yahay iimaanka inaynu baranno oo.
Oo qof walba muslimiin si yaqiina, macrifa yaqiiniya inuu u yeesho arkaan uliimaan, oo su-aal kastoo laga weydiiyo uu ka jawaabi karo. Mar labaadka, Ilaahay xuskiisa aynu farabadino, fahuwa min acdami maa yaziidu liimaan, waxyaaba iimaanka ziyaadiya kuwa xoogga badan buu ka mid yahay. Geerida aynu xusuusnaano, aliimaanu bilyowmi alaakhir ayaa arrinta noocaasi quweynaysa. Xabaalaha aynu booqanno, janaasooyinka aynu ka qayb galno, iyadoo ay qalbigeenna xaadir ku tahay in arrintaasi iimaan aynu ka kasbanno iyo xusuusnaan aakhiro aynu xusuusanayno. Majaalista Ilaahay laynagu xusuusinayo ee iimaanka laga sheegayo, aakhiro laynagu xusuusinayo, jeer lagu hadalhayo, ka qaybgalkooda aynu badsanno, oo majaalis dunyaa iyo majaalis alaakhira, majaalis alaakhira joogisteeda aynu badsanno haddaynu doonino iimaankeennu inuu quwoobo. Ilaahay kitaabkiisa in badan aynu akhrino, aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha iimaanka ziyaadiya kuwa ugu sarreeya, ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa, nasal Allah an yaziidana iimaana wa yaqiinan. Nasal Allah subxana wa tacala an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ya xayu ya qayuum, biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah, wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wqalba khaashica wlisana daakira wcamala صaalixا mutaqabala. Allahuma aslix quluubana waaslix alsinatana waaslix jawaarixana waaslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma ahdi daala almuslimiin wcallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma ansur almadluuma minhum. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ansurhum ya rab alcaalamiin, wadfac canhum dulma alظaalimiin wakayd alkaa'idiin wakhiyaanat alkhaa'iniin. Allahuma kun lahum cawna wanasiira ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annar. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nas'aluka almucaafaata fi addunya walaakhira. Allahuma ya waliya alislaami waahli, masikna bilislaami xata nalqaak. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Allahuma ina nasaluka xusna alkhaatima. Allahuma ina nasaluka xusna alkhaatima. Allahuma ina nasaluka xusna alkhaatima. Nasaluka ya rabbana naciima alqabri waljanna wanacuudu bika min cadaabi alqabri wannar. Allahuma ahdina, allahuma ahdina walaa tudilana. Allahuma ahdina walaa tudilana. Allahuma ahdina walaa tudilana. Allahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed.